Agaasime, magaca ku bilaabo maraya.
Anigoo magacaygu yahay Doctor Cabdulaahi Xasan Maxamed, Doctor Nuune, agaasimaha waaxda caafimaadka dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Waxaan halkan ka salaamayaa maamulka gobolka Banaadir, taliyayaasha booliiska, maamulka dekedda, wariyaasha dhammaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida aad la socotaanba, maanta waxaan duleedka magaalada Muqdisho ku gubaynaa daawo iyo qalab shaybaar isugu jirto. Daawadaas iyo qalabkaas shaybaar oo ay soo dhiibeen jaaliyada dibadda ah ee hay-ad dalka Ingiriiska iyo Kuwait, loona soo kala dhiibay hay-adda la yidhaahdo DAAF ee dadka baahida gaarka qaba iyo hay-adda Manhal. Kadib markii waaxda caafimaadka iyo boliiska iskaashanaya ay arkeen inay dawada iyo qalabkan ay ku jiraan agab dhacay, waxaan u oggolaanay labadii hay-adood inaan u fasaxno wixii fiicnaa ee aan dhicin ee expireka aan ahayn, laakiin qalabkii iyo dawadii dhacday inaan maaragtay gacanta booliiska ku wareejinay. Maantana Ilaahay noo saamaxay inaan maaragtay meel fagaara ah oo ay bulshadu iyo saxaafaddu ay ka warhaysay inaan sidaad la socotaan, gobolka Banaadir waaxdiisa caafimaadka ee fayadhowrka dekedda waxay u taagan tahay inay bulshada ay ka badbaadiso waxyaabaha khatarta ku ah ee dalka la keenayo. Sidaad la socotaanba, annagoo kaashanayna hay-adaha dowladda ugu horreeya boliiska dekedda, waxaan dhowr jeer aan halkan ku gubnay agab dhacay ee la keenay dalka. Waxaan maanta marka u taagannahay inaan gubno dawadaas iyo qalabkaas shaybaarka oo loo keenay hay-adda DAAF iyo hay-adda Manhal. Waxaa xiriir fiican nagala dhexeeya haddaana gobolka Banaadir shirkadaha gobolka Banaadir ee keena dawada, iyagoo leh urur ay ku midaysan yihiin, shatina ka qaatay dowladda hoose. Marka waxaan leenahay walay sadaqa afkiisa ilkiisa lama tiriyo. Hay-adahan sida sadaqada wax u soo dhiibayna waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada aad wax siinaysaan siiya wax nadiif ah oo aan wakhtigooda dhicin. Waxaan leeyahay marka mar labaad hay-adaha keenay dawooyinkan iyo qalabkanna waxaan leeyahay inta aadan soo qaadanina waxa aad soo qaadanaysa iska kontroola. Bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatada waxaan ugu baaqayaa in ummadda la soo gaarsiiyo wax nadiifa, wakhtigoodana uusan dhicin. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tihiin waxaan joognaa duleedka magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa hadda ka horna halkaanoo nimid anoo ka hadlaayey dad soo dhiibay daawo dhacday soo dhiibay. Waxaan rabaa inaan ku celiyo hadalkii aan hadda ka hor idhi: ciddii wax dhacay noo soo dhiibta cadow waay. Adoo isle u naxariiso ee gargaar, haddaad wax dhacay noo soo dhiibto ee ummaddii shabaabkuna qarxinayeen, balaayo ay la daba joogeen, aduguna aad daawo dhacda soo dhiibtaahi, Ilaahayna waa kula xisaabtamayaa. Gobolka Banaadir iyo booliiskiisuna quality control ay kula daba joogayaan. Waxaan rabaa inaan mahad gaara u celiyo taliyaha ciidanka booliiska ee dekedda Muqdisho kaalintii ay qaateen. Sidoo kale waaxda caafimaadka dowladda hoose iyana kaalintay qaadatay ee ahayd in waxaan gadaashayda ka holcaya ummadda laga badbaadiyo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan carraba ku dhufto cidda soo dhiibtay daawadan. Waxaa soo dhiibay oo ummaddan dhibaataysan u soo dhiibay, wax dhacay u soo dhiibay, hay-adda la yidhaahdo One Life Global Welfare Charity. Noo naxariista bay islahaayeen, noomay naxariistana, wayna dhibaatay. Waxaan cod dheer ku leeyahay eedaha loo soo dhiibay ee Daaf iyo Manhal. Daaf waa hay-ad wax loo soo dhiibaye, Manhalna waxaan leeyahay dembiga qaybad ka tihi. Ummaddan masaakiinta aad dhibaataynayseen oo aad rabteen inaad wax dhacay siisaan. Waan la hadlay guddoomiyihii Manhal, wuxuu igu yidhi way nagu khayaaneen bow. Haddii adinka laydinku khayaanay, inaad mar hore sheegtaan bay ahayd si ummaddan Aysan wax dhacay u soo gaadhin. Aad baan rabaa inaan uga mahad celiyo booliiska iyo gobolka iyo maxkamaddaba iyo xeeraalinta guud dhammaan inaad ummadda ka ilaalisaan cadowga noocan oo kale ah. Sidoo kale waxaa igu maqaalaha warqaddana ku qoran in Kuwait iyana Manhal looga soo dhiibay wax dhacay oo ay ka mid tahay waxyaabaha la gubaayo. War reer Kuweydow iyo reer Ingiriisow, naga daaya waxaadna siinaysaan haddaad wax dhacana siinaysaan oo Ilaahay ka baqa bilis. Hay-adda Daaf oo curyaamiyiin ah ayaad ku khayaanteen inaad wax dhacay u soo dhiibtaan. Waxaan cod dheer ku leeyahay ciddii wax dhacay noo soo dhiibta cadow ummadda Soomaaliyeed waa. Anoo fulinaya amarkii guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan leeyahay ninka hadda halkan ku qoran ee wakiilka u ah Manhal ee magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cali Xasan, waxaan leenahay ummadda ka daaye, dhibaatada ka daaye, oo ummadda waxa dhacay ka daaye, oo ummaddan dhibaato waxaa ugu filan Shabaab iyo balaaye iyo dhibe iyo abaar iyo waxaa ugu filane, waxa dhacay ka daaya oo Ilaahay idin untay ka baqa. Wacda caafimaadkuna sharaf iyo qiimay leedahay. Dekedda Muqdishowna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa booliiskeeda kaalintay qaateen. Mada saxaafadduna waa mahadsanta.